Waxay tahay mashanleyste inaan iraan waxba ka dhibayn, waxay ka dhibaysa male. Annaga madaxweynuhu sidiisa waxaa laga rabaa ummadda Soomaalidu matala. Hadduu goob tegayo, waxaa looga baahan yahay inuu isku toosan yahay, timaha waa inuu jarto.
Ma ka qoomamaysaa marna in aad diiday xilka qaadistii 8-dii Sebtembar oo kugu sameeyey ra-iisul wasaaruhu?
Soo jeedin uu leeyahay haddii madaxweynuhu ku diido sharci ma aha. Madaxweynuhu asaga iga dhaga adayga maahine, waxaan ka codsaday inuusan diidin uu ku raaco, wax kalena ma aha. Aniga Rooble la shaqayntiisa waaba dhibsadaba. Hadda kahor 17 wasiiro aniga horjooga u ahay ayaa is dhaheen way iscasilaynaa, dhaqanka Roob lama qaadi karno. Waa joogaan hadda, aanan markhaatiyan ku geli karaa, hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa.
Ma jirtaa in madaxweyne Farmaajo uu ka shidaal qaadan jiray Fahad, oo isagu madaxweynuhu uu magacayaal iska ahay oo dowladda dhanba uu maamulayay Fahad?
Dad wejiga soo xirtay oo qoraal wadan oo qoryo wata, waxa waye hadda xataa haddaan soo noqdo sidii aan ula macaamilaa, waayo dowladnimadu qof lagu dhoodhowraa ma jirto. Ciidan hadduu fallaagoobo oo amarkii taliyaha iyo diido, adduunyada maxkamada la saaraa. Aniga marka waxaan kuu sheegaa, maleeshiyaadan u aqaanaa anu wixii ka baxsan oo systemka ka baxa maleeshiyaad ay noqonaya. Hadda Cabdullaahi Yusuf Cornel oo ahay ka soo qaatay, Cabdullaahi Yusuf Cornel oo ahay jabhaduu samaysta fallaagu noqday, ma waxaan dhihi karnaa ciidanka ku tirsan yahay?
Oo wasiirka amniga gudaha lagu magacaabay Oktoobar 2020-ka. Sidee ku heshay xilkaas? Yaase kaala shaqeeyay inaa xilkaas hesho? Adigoo dowladii hore Xasan Sheekh xataa safiir ka waayay.
Wallahi horta waa la kala gobsan yahay. Anigu weliba Farmaajo aad isuma aqoonin, been laga sheegi maayo.
Dhowaan waxaa shir lagu qabtay sanadkan bilowgiisii Muqdisho, culummada loo qabtay, waxayna ku tilmaameen inay khawaarij yihiin, dhiigoodana waa baneeyeen in lala dagaali karo. Si laysu qabsayna arrimahaas marka?
Imise nin oo Shabaab ka timid hadda madaxa oo dowladda ka tirsan waa taqaan adugii? Meeqaa madaxa, meeqaa madaxweyneyaal, meeqaa wasiire ah? Culamada inta lasuu keenani ma aftoo karto, waayo xurba ma ahayn dadku markay Xur ma ahayn, dowladdaa marti qaaday.
Sabab maxaa?
Haddeer xataa anuu dowladdan taageersanahay, laakiin kuma taageersani indhala'aan, kuma taageersani indhala'aan. Dadku dhaliishay dhibsanayaan. Horta dowladnimadu qof la raaligelinaa ma aha. Hadda haddaan soo noqdo xataa waa samaynaa. Raallina kama ay cid in ariboor laga celiyo, cid in la caburiyo, cid waxaasoo dhan xadgudub ay ahayn. Canaan xoog lena waa ka dhacday.
Adi awood aa ku diidi karta waa lahayd, maxaa ku
Laakiin go'aanka horta waa aniga 17-ka dhisaya Xasan oo hadda anu Farmaajo ma dhisan, Farmaajo anu koobiya kuma dirsan. Wixii ay Farmaajo anu koobiya ku darsada ma jirin. Ninka anaa ina adeerkiisa, annaga waxaan idhaa imaam adeerkiisa runta u sheega. Madaxweynuhu waa nin la wareeya, waa nin caadiya waaye. Runta inaan u sheegna loo baahan. Anigu ninka adeerki ina adeerkiisaan ahay, Soomaaliyaan wakiil waa inaan runta u sheego. Waan isku ognahay, habeen maalimo isoo wacaan oo almost madaxweyne 70 socdaal ku baxaa hal sano bar, 70 socdaal uu sameeyey. 70-kaas ugu yaraan 60 ka mid a prime minister iska lahay. Wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen shaqa male, humiliation waaye. 10 sano anaa ku soo jiray, wax shaqaahu leeyahay male.
Adiga adigoo Farmaajo la shaqaynayo oo awgeed dagaalka awgeed la galay Xasan Sheekh iyo kooxdiis, sidee ku rabtaa inaad adoo mucaarad iyo noqotid oo dhaliishida ah xil ku hesho?
Soomaaliya horta dastuurkii 61-dii waxaan ahayn ma haysato, kaasaa sharciga oo jira. Waxaan kaloo dhan waa iska waa ku meel gaar. Federaalku ma haysto marka sharciyad ma haysto. Horta kow, golaha wadatashigu sharci xaq uma le. Waxaan golaha wadatashigu sidoo raba waxaan shaqo kuma leh, mana ahaba gola dastuuriya ma aha ayagu. Wax la yidhaha ma jiraan, beel meeleeda ma leh, beel meeleeda ma jirtaba. Haddii rabta beelu meel xoog waa ku haysan kartaa, laakiin Soomaaliya meel beeleeda maba ku jirtaba. Waana qaladka la gelaya kamid ah. Hadda beri dhow Dhuusamareeb aan sheegay, beelaa soo booda qacqacqac, ba Dhuusamareeb ma iska leeyihin ayagu. Madaxweynaha talaan usoo jeedina, walaalow, wadamada aan saaxiibnahay ee waaweyn ceebay u arkaan iyo dulmi iyo gardarro iyo ay u arkaan inayna safiir buuxa lahayn.
Okay, Imaaraadka waxaa cad inuu ku lug leeyahay dalalka Libiya, Yemen, Soomaaliya, Suudan oo hadda naga dambeysay. Sidoo kale wuxuu kaloo joogaa Soomaaliya gudaheeda oo Puntland, Muqdisho, Kismaayo iyo meelo kale. Marka ma la dhihi karo Fahad Yaasiin eedaha uu jeedinayo waxbaa ka jira?